Maamulka degmada Buuloburte iyo shacabka ayaa saakay si wadajira waxay howlo nadaafadeed ka bilaabeen xarunta maamulka, maxkamadda iyo afaafka hore ee masaajidka weyn ee bartamaha degmada Buuloburte. Shacabka iyo maamulka degmada oo gacan ka helaya saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa saakay si wadajira u furay wadada laamiga ah oo muddo u xirneed ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Cabdi Daahir Goore Karoore, oo warbaahinta la hadlay markii ay soo dhammaadeen howlaha nadaafadda iyo furitaanka wadooyinka, ayaa waxa uu sheegay in magaalada habeen iyo maalin shaqayn doonto, bilicda magaaladana dib loo soo celin doono.
Dhalinyaro, waa idin salaam. Sidaa u shaqayseen waa ku mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, reer Buulobarde. Midnimo iyo shaqo dhammaantaas idinku dardaarmanaya. Shaqada aa maanta bilowdeen oo volunteerka oo iskaa wax u qabsadaa inay socotaan rabaa. Shaqo wanaagsan, waa idin salaamayaa. Islaga bilaabo maanta waxaan ka shaqaynay danta guud iyo shaarici magaalada, degmada iyo maxkamadda soo dhexeysa shaqada ka jirta. Waxaan furaynaa waddooyinka, waxaan ka shaqaynaynaa amniga, waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada inaan la shaqayno, ayaguna ay shaqeeyaan, maadaama aan ahan dhalinyaro annagana. Soo dhowaada. Magaalada waxaa la shadayaa gudaheedoo dhan, habeen iyo maalin waa shaqaynaysaa. Amnigana waxaa ballan qaadaya maamulka iyo ciidamada. Ilaahay ayaa ballan qaadi kara. Dadka oo iskaalmaysto, isgarab galo oo ku suurtageli kara. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ha midowdo! Maasha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degmada Buuloburte ayaa soo dhoweeyey howshan horumarineed ee maanta ka bilaabatay degmada, waxa ayna sheegeen inay ka shaqayn doonaan danta Buuloburte.
Ugu soo bannaan baxnay oo u nimid halkan inaan degmadii horteedii iyo maxkamaddii iyo waddooyinkii magaalada, bilicdii magaalada inay macnihii runtii kor aan u qaadno oo aan ka shaqayno sanitation oo aan hagaajinno si volunteer ah oo degmadii cid walba oo ku nool, saqiir iyo kabiir, inaan hagaajinno, aan wax u qabanno degmadii horumarkeedii iyo bilic soo celintii ayaan saaki u nimid. Maamulkana shaqadii tallaabadii ugu horraysay uu qaaday saaki waxay ahayd hagaajinta maxkamadda iyo maamulka inta u dhexaysay waddadii xirneed. Insha Allahu tacaala saaka waad u jeeddaan bilicda ka muuqato iyo xirnaanshihii oo laga qaaday. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub, insha Allahu tacaala, horumarka uu qabtay saaki uu bilaabay, Allah u fududeeyaan leenahay.
Abada meesha aad ka qaadayna taan u baahnayn waa. Ma fahmaysaa? Waddanka sidanaan ku soo noqonay, tabartaydana sidanay ku noqotay. Ma fahmaysaa? Marka adigana Allah kula garab galo, insha Allahu tacaala. Kii jira sokeene wax wadaajiye walaaleeye Allah kaa dhigo, Ilaahay idinkiisa. Inta kale ummadana Ilaahay sokay raacayo, niyadayna iyo qaluubtayna Ilaahay jidku ha ka bixiyo. Wadaninimo, Soomaalinimo, midnimo. Waagii laagadii Ismaaciilkiyaa soo taagna aniga. Maqlaysaa? Calankan iskeersa kuma imaanin, dhiigu ku yimid, dhiig. Marka haddaan dhulka dhigna ka warraba, ma suurtoobaysaa? Xilka aad qaaday Allah kula galo.
Waa tallaabadii ugu horreysay uu qaado maamulka cusub ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan tan iyo markii lasoo magacaabay maamulkaani. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Haabi, Somali News, Buuloburte.